Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in nasiib darro ay tahay doorashadii golaha wakiilada ee ka dhacday deegaanada Somaliland aysan wax haweena kusoo bixin. Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: wasaaradda haweenka waxay si dhow la socotay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoontay Somaliland 31-dii bishii May, taas oo ku dhacday jow nabadgelyo ah. Musharaxiinta golaha baarlamaanka ee Somaliland waxaa ka mid ahaa gabdha hami siyaasadeed oo doonayay inay ka mid noqdaan golaha wakiilada oo ka kooban 82 kursi. Nasiib darro, dhammaan kuraastaasi waxaa ku soo baxay kuna guulaystay waa rag, wax dumarna kuma soo bixin tartankaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay. Doorashada golaha deegaanka oo 221 xildhibaan ah ayaa waxaa saddex keli oo dumar ah haween ah oo ay ka soo baxeen, waxaana wasaaradda haweenka ay sheegtay in ay isweydiin mudan tahay sida ay ku dhacday in haween doorasho qof iyo cod ah aysan wax saameyna ku yeelan kuna soo bixin ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu dambeyntii, wasaaradda haweenka ee xuquuqul aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in arrintaasi baaritaan deg dega lagu sameeya ee sababta keentay in xitaa hal qof oo dumar aysan ku guuleysan kamid noqoshada baarlamaanka ee Somaliland oo ka kooban 82 xildhibaan. Baaqan wasaaradda haweenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli dhammaan gobolada Somaliland codadkii la tiriyey, kuwaas oo la sheegay la shaaciyena cidda kusoo baxday doorashada oo aysan wax dumara ku jiran golaha wakiilada ee Somaliland.